Abiib wuu khaldan yahay. Annagu reer Burcano hayde, dee reer Boorame iyo hadduu leeyahay reer Burcow xaqaasaa ii maqale kaa ila doona, dee dhanayo iyo odayaal iyo cuqale iyo maayirba dee wuu taagan yihi.
Xildhibaan Abiib, anigu xildhibaan Abiib waxaan leeyahay, dee muxuu isku casili waayey? Sabab leh dee qof dooranayaan anigu waqti xaadirkaa garanaynba.
Marka wuxuu reerkayga haddii mabda'ayga igu raaci waayo waan iscasilaya. Maxaad ka fadhisaa birtoole?
Dee inaan is casilayo ciidamo dooranayn baan anigu ogahay.
Abiib xaaladdanuu hadda isagu uu ku jiraa aad iyo aad buu uga badbadinayaa, yacnii khaladaad badan buu samaynayaa. Abiib bulshadii soo dooratay waxay u soo dooratay xildhibaan iyo inuu waddanka Somaliland wax ku soo kordhiyo, laakiin inuu qabyaalad cusboonaysiiyo oo uu bulshada iyo da'yarta ku kordhiyo waannu goosanaynaa reer Awdal, taasi meesha ma qabataan leh.
Reer Awdalada waa shacab ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland dadka dega. Maxamed Abiib hadduu isagu khalad tirsanayo, inuu khaladkiisa reer Awdal ku xoqdo ma aha. Waa in isagu iskii waxa weeye wixii dembi laga galay wuxuu ka cabanayo uu iskii uga hadlo. Inuu shacabka kiciyo waxa weeye reer Awdal maanta yidhaahdo halkaa aan maro mara, horta anuu khalad baanu arkaa.
Waxa weeye horta Maxamed Abiib horta rag baa dabada ka riixaya. Waxa weeye raggaa dabada ka riixaya too mucaaradka meelba ka shidaya. Waxa weeye dee shakhsi weeyaan xildhibaan laga soo doorto Boorama, dad badan baa dee laga soo doorto oo xildhibaan ah. Marka isagu de kulli inuu ku wada matelo ma aha. Horta reer Boorama waxay daarayaan waa dab tii Sool bay daarayaan. Marka reer Boorama waxaan odhan lahaa, waxa weeye horta xaggan horta Sool horta Daarood bay naga xiga oo fara badan, laakiin haddii iminka Boorama ka qaraxdo xagee baa loo carar? Xaggan Ciisa xiga. Markaa Maxaa Abiib horta wuxuu raadin horta Faratona waa caayay. Markii ciidanku soo jabana wuxuu yidhi waan ku faraxsan ciidanka jaba. Horta Muuse far kama jabin, ninka dowladda ee xad dheer buu ku leeyahay. Markaa Boorama waxa wada waxa weeye xumaantani waxa wada reer Wadani baa wada.
Asalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta qaaliga halka naga daawanaysa. Waa page-ka Amiiro Shire, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Togdheer. Waxaa barnaamijka si toos ah idila socodsiin doonta anigoo ah Khayr Khadar Jaamac. Su-aashaan maanta dadweynaha weydiin doona waxay noqon doontaa: Asalaamu calaykum, soo dhawo page-ka Amiiro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, xildhibaan Abiib wuxuu sheegay inuu markuu gobolkiisa tago uu iscasili doono. Saaka wuxuu ka tegay gobolkiisa Awdal. Markaasaa ma isleeda birtoole uu iscasili doonaa?
Horta xildhibaan Abiib, anigu xildhibaan Abiib waxaan leeyahay, dee muxuu isku casili waayey? Sabab leh dee qof dooranayaan anigu waqti xaadirkaa garanaynba.
Marka wuxuu reerkayga haddii mabda'ayga igu raaci waayo waan iscasilaya. Maxaad ka fadhisaa birtoole?
Dee inaan is casilayo ciidamo dooranayn baan anigu ogahay. Dee marka hore xildhibaan oo yahay ayaan u aqaanaabe yaa.
Kusoo dhawo page-ka Amiiro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinanay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayntiisa lagu badnaayeen xildhibaan Abiib. Waxaanu sheegay mar wuxuu qabtay saaka wuxuu ka tegay gobolkiisa Awdal. Waxa uu sheegay haddii reerkoodaasi ay mawduuciisa ku raaci waayeen inuu iscasilayo. Maxaad filaysaa birtoole inuu samayn doono?
Walaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan la socday miidiyaha maalmahanba xildhibaan Abiib. Dabcan xaaladdan uu ku socday waan la socday maalmahanba oo waan baraha bulshada waan ku jiray. Runtii haddaan fikirkayga shakhsiyan aan ka hadlo, Abiib xaaladdan uu hadda isagu uu ku jiraa aad iyo aad buu uga badbadinayaa, yacnii khaladaad badan buu samaynayaa. Abiib bulshadii soo dooratay waxay u soo dooratay xildhibaan iyo inuu waddanka Somaliland wax ku soo kordhiyo, laakiin inuu qabyaalad cusboonaysiiyo oo uu bulshada iyo da'yarta ku kordhiyo waannu goosanaynaa reer Awdal, taasi meesha ma qabataan leh, taasi meesha ma qabato.
Asalaamu calaykum, soo dhawo page-ka Amiiro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, xildhibaan Ooyaye waxa uu sheegay marka uu gobolkiisii tago, gobolkii Awdal lagu soo dhaweeyo, in haddii reerkiisii ku raaci waayo mabdiisa inuu xilka iska casili doono. Maxaad ka filaysaa birtoole inuu samayn doono?
Wallaahi ninka Maxamed Abiib horta waa nin iminka milihii u dambeysay golaha wakiilada Somaliland ka mid ahaa. Waxaana muuqata inuu yahay siyaasiyiinta xildhibaanada ugu cadcad marka la eego aftahanimada. Laakiin haddii beeshiisu dee aqbasho ama magaranaysa dee tirado waan ka soo horjeedaa sida wax u wado, dee waxaa laga yaabaa inuu iska casilo. Laakiin isagu dee reygiisa ma eegaya, reyga bulshadiisa soo doorato ayuu eegaya.
Marka maslada birtoole waxaa soo bixi doona?
Wallahi waxaa soo bixi doonaa inuu xilka inaan waxba iska bedelin sidiisii hore oo iska hanay xildhibaan kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo wax dee magaranaysaayey dee iminka dee laga iska bedeli ma jiraan. Waayo xildhibaanada ugu miisaanka weyn uu ka mid yahay golaha wakiilada Somaliland intii dee iminka ay jirtay Somaliland, dee intii la doortay golaha wakiilada. Marka xildhibaan saamina weyn uu leeyahay. Dee koley waxaa lagu dhaliilaya, dee waxaa muuqata in waxaa lagu dhaliilayo ay dee aan xildhibaanka qaban baan malanaya, oo dee aan dee wax kasta duga ahayn. Mar kastana wuxuu la tashanayaa bulshadiisa, dee gobolka Awdal ayuu la tashanayaa, oo mar kastaba dee golaha wakiilada dee xildhibaan inkastuu yahay dee xildhibaan qaranka Somaliland ay doorteen oo dee u dhaartay, haddana mar kasta wuxuu eegaya shacabka gobolka Awdal wixii ka yidhahdaan buu eegayaa. Maanta waxaa arkayna sawirro fara badan oo la soo dhigay baraha bulshada iyo beejkiisa uu soo dhigay, isaga beejkiisa soo dhigay in dee si socan loo soo dhaweeyo, dadku ay u qaabileen oo magaranaysa dadku dee magaranaysa aad u taageersan yihiin isaga laftiisa. Marka isna bulshadiisa la tashanayaa.
Berito waxa soo baxay waxaan qabaya, waxa soo baxay berito waxaan filayaa un in magaranaysaa wax cusub aan soo bixi karinba oo de wixii xildhibaankan iska aanay insha Allah taala.
Haye, maa soo dhawo page-ka Miro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinanay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa, xildhibaan Abiib maalmaha u dambeeyey baraha bulshadu haystay, waxaanu saaka ka degay gobolkiisa Awdal. Waxa uu sheegay haddii mabda'iisa reerkiisa ku raaci waayo inuu iscasili doono. Maxaad ka filaysaa berri ma inuu wuxuu samaynayo?
Walaal dhow, aad baa mahadsan tahay. Arrinkaa Maxamed Abiib aad igu weydiisay, su-aasha haddii kaaga jawaabo, horta waxna waa Maxamed Abiib, waxna waxaa weeye gobolka Awdal. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Reer Awdalada waa shacab ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland dadka dega. Maxamed Abiib hadduu isagu khalad tirsanayo, inuu khaladkiisa reer Awdal ku xoqdo ma aha. Waa in isagu iskii waxa weeye wixii dembi laga galay wuxuu ka cabanayo uu iskii uga hadlo. Inuu shacabka kiciyo waxa weeye reer Awdal maanta yidhaahdo halkaa aan maro mara, horta anuu khalad baanu arkaa. Xildhibaankaas horta waa xildhibaan iska wanaagsan oo iska wada muxibaayo, nin xun maaha aniga ilata, laakiin wuu ka yar badbadiyey baryahana. Waxa weeye marka dee adiga shakhsi ahaan qof aad cabanayso ama aad khalad lagaa galo, inaad beel ama bulsho ama qaran aad kula cararto, aad tidhaahdo sidan baa lay galaye halkaa inaga saara, horta wax meesha qabta maaha, wax Somaliland qabtana maaha. In Abiib waxaan leenahay wixii lagaa galay dee dowladdaa u doono. Reer Awdalla Somaliland bay ka tirsan yihiin oo weligood meelkaasay joogeen. Dee kala tag baroorta yar iyo habeenba meel soo istaaga iyo caadifadda. Hadduu xaquuq tirsanayana annagaa wala raadinayna reer Burcaa, laakiin reer Boorama dayaanu iyo qaranka isku dirin ninkaa. Intaasaan leeyahay dhallinyarada.
Macalin kula kusoo dhawo page-ka Miro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa, maalmihii u dambeeyey waxaa si aad baraha bulshada u qabsaday xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib saaka waxa uu ka tegay gobolkiisa Awdal. Waxaanu sheegay haddii mabdiisa uu wado reerkiisa ku raaci waayo inuu iscasili doono. Berri maxaad ka filaysaa inuu sameynayo?
Waxa weeye horta Maxamed Abiib horta rag baa dabada ka riixaya. Waxa weeye raggaa dabada ka riixaya too mucaaradka oo meelba ka shidaya. Waxa weeye dee shakhsi weeyaan xildhibaan laga soo doorto Boorama, dad badan baa dee laga soo doorto oo xildhibaan ah. Marka isagu de kulli inuu ku wada matelo ma aha. Horta reer Boorama waxay daarayaan waa dab tii Sool bay daarayaan. Marka reer Boorama waxaan odhan lahaa, waxa weeye horta xaggan horta Sool horta Daarood bay naga xiga oo fara badan, laakiin haddii iminka Boorama ka qaraxdo xagee baa loo carar? Xaggan Ciisa xiga. Markaa Maxaa Abiib horta wuxuu raadin horta Faratona waa caayay. Markii ciidanku soo jabana wuxuu yidhi waan ku faraxsan ciidanka jaba. Horta Muuse far kama jabin, ninka dowladda ee xad dheer buu ku leeyahay. Markaa Boorama waxa wada waxa weeye xumaantani waxa wada reer Wadani baa wada oo waxay dabada ka shidaya. Marka waxaan leeyahay Maxaa Abi waxaad tirsanaysid halkaas soo dhigo, wixii lagaa tirsanaya golaha baarlamaanka la keenayahay ee waxa weeye waxba qiiqaas ku qarin oo waxa weeye Jabuuti gacan fogna waad la leedahay. Waa sidaa.
Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Miro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa, maalmihii dambeeyey baraha bulshada waxa qabsaday xildhibaan Abiib. Waxaanu sheegay, waxaanu saaka ka tegay gobolkiisa Awdal. Waxa uu sheegay mabda uu wato haddii reerkiisa ku raaci waayaan inuu iscasili doono. Marka berri maxaad ka filaysaa inuu sameynayo?
Walaalay, maxaa u malalahay? Ma maqasha Soomaaliya waxaa ku mamaataa habar fadhiya lidi waxa uu fudud. Yaa Abiib wuu khaldan yahay. Annagu reer Burcano hayde dee reer Boorobeyo hadduu leeyahay reer Burcow xaqaasaa ii maqale kaa ila doona, dee dhanayayo odayaal iyo cuqale iyo maayirba dee wuu tagaye, laatii qaranka iyo reer Boorobeyta isagu su diro khalad baa u arkaa. Soo ma garayo? Marka Abiib maxaa ku leedahay? Haddaad sacasilasi iyo haddaad joogaysi, nin reer Somaliland baa tahay, laakiin ani waxay la tahay ninkaasoo intuu xil haylayo maaha. Xilka qof adag baa haya, laakiin qof ma waba reer Boorama iyo dirdiraale dagaal wuxuu yahay wanagii ogaadaydi waa hee.
Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Miro Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ka odhanaysaa, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay xildhibaan Abiib. Saaka wuxuu ka tegay gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in haddii reer mabdiisa ku raaci waayaan inuu iscasili doono. Berri maxaad ka filaysaa inuu sameynayo?
Walaal, horta marka hore aad baan kuu salaamaya, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhanna waan salaamaya. Xildhibaan Abiib dee deegaankiisii u tegey, magaaladiisii u tegey, si sharaf leh looga soo dhoweeyo, sidii dee qof deegaankiisii iyo magaaladiisa tego looga soo dhoweyn lahaa ayaa looga soo dhoweeyey. Wax allaala wuxuu sameeyena xildhibaan Abiib wuu ku mahadsan yahay, waayo sababta ay tahay wada lahaanshihii Somaliland buu waayey. Cidda beddelka maanta u baahan dalka in laga qabto laga beddelaana waa Muuse, ma aha xildhibaan Abiib. Waa adiga arkay oo dirlbaanta wuu go'a. Nimankii wanaagsanaa waxayna la lahaa ee Somaliland ina lahaa way go'eenoo way tageen. Samaroon waa adiga arkay oo imka dirqi bay ku sii taagantay. Wax wadan lahaanshihii baa la diiday. Warsangeli tegiye isaguna Ceeri Gaabo, Ciise tegiye, Habar Jeclo waa godayada lafteedu. Go'itaanka maxaa u taqaanaa? Meesha calanka laga taago. Dadku hadduu ciidan samaysto oo.
Oo beela la baxo oo tignika samaysto, waxa weeye meel khataray maraysaa. Marka xaaladda dalku meel khataray maraysaa, ama nin waliba wuu xaan jiray buu noqonaya, ama waxa wada lahaanshi baa lagu soo noqonaya. Xildhibaanimna si allaa siduu doonaba uu ku saxsan yahay, annagaana ku raacsan, annagoo bariga Burco ku hadlaya. Ma yihi anigu Samaroon, qaar baa odhan doona galbeed buu ka yimid. Afka bariga Burcaan ku hadlaya, afka ciidamada SSB baan ku hadlaya. Xildhibaan haddii wax wada lahaanshaha la diido, inaa nin waliba reerkooda xukumaya meeshooda, daantan suuqbari baan xukumaya haddii wax wada lahaanshaha la diido halkan ilaa.